Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo aanu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan. Waxaana uu guud ahaan idinkaga imaanayaa barnaamijku caawa xarunta dhexe ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi ka hadlay mowqifkooda ku aadan shirkii madasha wadatashiga, iyadoo Axmed Madoobe uu soo bandhigay hadallo kala duwan oo runtii dadka daawadayaasha ama dhegeystayaashaahu ay runtii si kale macnaha ay qiimeyn karayaan marka loo eego. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe: waanu ku fashilinay in aanu soo saarno ama isku raacno arrin, laakiin maxaa ka dambeeyo hadalladiisa ka mid ahaa? Caawa ayaa daawan doontaan oo hadalkiisa aad ku daawan doontaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Madasha wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ayaa oo xisbiyo badan ka kooban ayaa iyaduna ka soo horjeesatay go-aankii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ee go-aanadu ay ka soo baxeen, Qaramada Midoobena ay taageereen. Waxaad si toosa u daawan doontaan waraysi aanu la yeelanayno oo uu inoo fududeeyey stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, oo markaa aad si toosa uga hadli doona arrimaha iyo sababta ay war-saxaafadeedkan u soo saareen. Qodobada waxaa ka mid a banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo oo lagu taageerayo go-aankii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee doorashada 2016-ka. Banaanbaxaasi iyo maamulka Koonfurta Galbeed odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiinta oo ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeenna kale daawadayaal waxaa ka mid a aabba Soomaaliyeed oo labadiisa wiil ay ku nool yihiin magaalada London ayaa waxa uu ka baryahayaa dowladda waddanka Britain in ay labadiisa wiil dib ugu celiso magaalada Muqdisho, isagoo sheegaya in Muqdisho ay uga nabadgelyo fiican tahay labadiisa wiil magaalada London. Waxaa kaloo ka hadlaya arrinta oo arrinta u bandhigaya hogaamiyihii hore xisbiga Laybarka oo sheegaya in codbixiyihiisu aada uga walsan yahay ammaanka labadiisa wiil ee ku nool magaalada London, oo isna dalbanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba Muqdisho ma ka ammaan wanaagsanaan kartaa magaalada London? Waayo su-aasha meesha ku jirta. Warbixin ay qortay jariidadda Mail ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo magaalada London ka soo baxday oo arrimahaas oo dhan faahfaahinaysa. Daawadayaal, Somaliland waxa ay mar kale hal bil siisay oo u kordhisay dadka inay kaararka ku qaataan, haddii kale la celin doono. Taana waa maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, Waxaan jeclahay in aad nagula sugtaan barnaamijka intiisa kale qadarkii dhextaalka ahaa ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go'aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo ka soo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka waxaanu daawadayaal ku bilaabi doonaa kadib markii shirkii madasha iyo wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee doorashadiisa lagu go'aamiyey qaabka ay noqon doonto 2016-ka oo aanu hadda ku jirno bisha Agost, oo baarlamaan 275 xubnood ka kooban la soo dooranayo, iyo weliba aqalka sare ee odayaasha oo 54 xubnood ka kooban oo isna la soo dooranayo, ayaa kadib 3 bilood oo jiijiid badan oo socday waxaa markii dambe la soo saaray go'aan ku saabsan habka ay doorashadu noqonayso. Go'aanka la soo saaray waxa uu ku saabsan yahay in 275-ka xubnood lagu soo xulo habka loo yaqaano 4.5, halka aqalka sarena laga dhigo maamul goboleedyadu mid ay soo xulaan oo markaasi 54 ka kooban. Laakiin waxaa la raaciyey maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa tiro dheeraada la siiyey oo ay si ay aqalka sare ugu yeeshaan tiradaasi dheeraadka ah. Haddaba wixii la isjiijiido waxaa muuqatay in beesha caalamku ay go'aan ka qaadatay oo markaasi ay dhinac inay go'aankeeda qaadatay ay ku khasbanaatay, taasi oo ah tala soo jeedintii iyo go'aankii dowladda Soomaaliya ee qaadatay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Yurub, Midowda Africa, wadamada Carabta iyo beesha caalamku intiisa badan iyo deeqbixiyaashu waxay aada u taageereen go'aankaasi ka soo baxay magaalada Muqdisho. Haddaba waataanu dhegaysanay banaanbaxyadii, aanu daawanay banaanbaxyadii ka dhacay Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo jooga Puntland ku laabtay hadaladiisii waanu dhegaysanay oo ay ka mid ahaayeen in aan dibidi kugu soo celiyey oo go'aankiina aanan anigu bedeli karin. Halka Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland uu isaguna canaan kala dul dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay nin ka been sheegaya waxyaabihii iyo go'aamadii hore la isugu raacay. Banaanbaxyo badan way dhaceen. Haddaba Jubbaland maalnimadii shalay afhayeenka ayaa hadlay, laakiin Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa isaguna markuu Kismaayo ku laabtay waxa uu yidhi hadalladan hadda soo socday aan daawadayaal idiin soo gudbinayno.
Wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan maalinood kolley safar uga baxnay magaalada Muqdisho ugu baxnay, aan kaga qayb galayna wada tashiyadii lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka, oo aan maanta oo ay Jimco tahay ka soo noqonnay. Waxaan u malaya wadatashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen, gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayey lana sugayey Waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogoshaasi waxii ay dhashay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka arrintan process dheer oo danta Soomaaliya lagaga hadlayay bay ahayd. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay, waxaanu qabannay gogol Soomaaliyeed, Soomaali ay isugu timid, ay ku tashanaysay, madaxda Soomaaliyeed ay kaga wada hadlaysay wejiga uu yeelanayo baarlamaanka soo socda iyo mustaqbalka electionka dhacaya bisha August ee soo socota 2016-ka aan ku jirno, nooca ay noqon doonto dowladda iyo baarlamaanka lasoo xuli doono. Waxaan odhan karaa waan ku guul darraysannay hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaadhaan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo. Qofku inuu sheegto inuu failgaroobay oo arrintaas ay nasiib darro Soomaaliya u ahayd ceeb ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay waan ku failgarownay, way noo suurtoobi weyday ase hogaamiyeyaal Soomaaliyeed inaan meel saarro oo aan meel dhigno oo waxay dadku naga sugayeen aanu nidhaahna waxaasaanu ku soo heshiinay. Waxaana keenayey oo sababtu ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayey, qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayey wax deegaankiisa ay u soo direen, wax dadku ka turjumayay ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen. Taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hoggaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda, waxaa lumaya hoggaamintii. Taas markaa mayna noo saamixin inaan ku heshiinno shayga asalka ahaa. Iyadoona waxba ku heshiinin baanu ku kala tagnay. Waxay ahayd fursad Soomaaliyeed, Soomaali ay ku wada hadlaysay, Soomaali keligeed ay ahayd, aan cidi ku dhex jirin. Laakiin saan idiin sheegay, macalasaf shadiid maanaan ku guulaysanin, waanu ku faylgarownay, annagoon waxba ku heshiinin baanu ka tagnay. Sidaasaa waxaa la isugu yeedhay Muqdisho, iyadoo ay noo yeedheen international community-ga oo arrimaha Soomaaliya aad ogtihiin dee inay dhan walba ka taageeraan, iyagu ay gacanta inta badan kula jiraan. Anu aan u bixiyo beesha lixaad oo kale inay yihiin oo 4.5-ka 5-ka haddii la iska buuxiyo iyaguna ta lixaad oo kale ay noqon karaan, inay noo yeedheen oo la yidhaahdo haye Soomaali ka warbixiya, taladiina sheega. Annaga reer Jubbaland baan matalaynay. Arrintan dadkaa loo bandhigay, waa la weydiiyey, waxaa lagu qabtay Garbaharey, Dhoobley iyo Kismaayo. Reer Jubbaland waxay ku codeeyeen oo ay doorteen aqalka hoosena in lagu soo dhiso district, degmo, aqalka korena in lagu dhiso gobol. Sidaasu ah waxa ay geeyeen. Laakiin dee qof waliba waxa uu doonayo inuu helo ma aysan ahayn shardi. Qof waliba wuxuu doonayo inuu helo. Markaan halkan joognay waan isku daynay inaan compromise samayno, tanaasulaad badan samayno, Soomaali isu tanaasusha, laakiin maysan noqonin sidii xaqi ahaan la doonayay. Ma doonayo hadda markaa inaan hogaamiye hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, kani boqor buu ahaa. Intanadana nin waliba markuu meesha joogo waxaa weeyaan qolaa ka dambayso oo haddaan geesi mowqifkii lasoo faray ku adag haantii dhinaca haysta hiiroo aan loo arag, de waxa weye ninku hadhow xagee ku noqonaya? Nin waliba waa isla riijintu inaan faylgarowna arrinta sababtay bay ahayd. War maa yaalla, waan tagnay, waa la wada hadlay. International community waxaa la yidhi Soomaali hogaamiyaasheedii baa tihiin, waxbaa laydinka sugayey, 3 bilood baa laydin sugayey, caalamkao dhan baa idin sugayey, maxaad haysaan? Anu bisaraaxa waxaan u sheegay inaanu faylgarownay, aanaan waxba haynin, dadku waxayna moodayaan aanaan ahayn. Ceeb miyay tahay arrintaas inaan idhaahdo waan faylgarownay oo dadku waxayna moodayeen ma nihin? Ceeb maaha. Intaasaan sheegnay. Kabacdi waxaa la yidhi waa laydiin talinayaa. Waxay noqotay dowladda federaalka in la yidhi go'aan keena. International communityguna waxaan qaadanaynaa go'aanka ay dowladda federaalka gaadho. Prime ministerki yaa noo yimid, madaxweynaha iyo option bay keeneen. Optionkaasi nooma cuntamayn. Waxaan idhi optionkaasi maya, nooma cuntamo, kii lanoo soo dhiibay maaha, ani qoladan ka imid ma ogola. Waxaasay rabtay oo waaye intaasoo gobol oo jiriya, intaasoo state, mid walba haddii la yidhahdo wixii loo soo dhiibay baa la qaadanaya, wax intee leg baa ka imanaya.
Waxay noqotay natiijadii ugu dambeysay inuu prime ministerku soo fadhiisto iyo madaxweynaha iyo oo yidhaahdaan annagu dowladda federaalka waxaanu qaadanay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Ma aha waxaan soo jeedinay, ma aha waxaan ka hadlaynaa. International communitiga ama beesha lixaadna waxay tidhi kaasaanu taageeraynaa, isagaan raacaynaa mar haddaad idinku feelgaroodeen. Dadku hadday raadinayeen qolo waliba inay 100% waxay doonaysay ay soo hesho, cid helaysaa ma jirto. Kolley anigu Jubbaland baan ku soo noqday, labadii boosishan aan wadanay midkoodna maanaan ku guulaysan. Tii gobolkana maanaan helin, tii degmadana maanaan helin. Waxaa lanoo yeedhiyeen haddaan annagu tala keeni weynay, waxaa lanoo sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelayo dowladda federaalka iyo international communitiga oo gacanta ku hayo oo ku raacay. Su-aasha taalla waxaa weeye fulinteeda iyagaa iman doona. Dowladdii federaalka ahayd iyo international community way imanayaan, deegaan walba way tegayaan. Sida loo fulinayo iyo say u fulayso iyagaa ka hadli doona, iyagaa ciddii wax qabta qancin doonta. Laakiin annagu war wixii aad noo dirteenna sidaasaan waan ku feelgarownay inaanu idiin keenno. Soomaali baanan raadinaynaa in xal loo gaadho. Wixii la soo qaadi weyna dee waa lanoo sheego, waxaa la yidhi go'aanka dowladda sharciga ee federaalka iyo beesha lixaad ama international communitiga leh sidaasaa la idiin sheegay, qaata, fad ama ha fadin. Haddaan idhaahdo baan maanta boqortooyo kale iska dhigo oo idhaahdo waxbaan idiin soo qaaday, guul baan soo dheliyey, waan soo diiday, tagaan idhi, kacaan idhi, waxaasoo dhan anu meeshay tegayaan ma garanayo. Taas waa shayga dhabtaa. Ninkii wax kale sheegi iyo kaan sheegayninba. Dadka reer Jubbaland hadday wax qabaan markay u yimaadaan international communitiga iyo dowladda federaalka ha u sheegeen waxay qabaan, kuwa Koonfur Galbeed tegay ha u sheegeen, kuwa Galmudug tegay ha u sheegeen, kuwa Puntland tegay ha u sheegeen, qolada meel kale sheegaysa ha loo sheego, cid walba ha loo sheego. Laakiin annagu waxaan qabnay waan ku heshiin weynay, wixii lanoo yeedhiyena waxaan idhi de waan noqonaynaaye, bal qolyaha naga dambeeyey idinkuna kaale waxu sheega. Waxaa laydiin sheegay marka waxay la tahay arrintaasi waa inuu warcadii aan u malaynaya waxba xanxanta iyo la soo qaatay iyo xaggaa la yeelo iyo waxay u kalifaya inaan qirta inaan feelgarownayna cidi iguma khasbayso. Waan sheegayaa inaanu ku heshiin weynay. Reer Jubbaland iyo reer Kismaayo waxay sugayeen in lagu soo noqdo heshiis halkan lagu saxeexo. Aniga lafteedaan diyaaru ahay, sababtoo kii aan soomaalinimo iyo gogasha aan u dhignay haddii lagu heshiin waayo, mid kale oo dowladda federaalka iyo international iyo laysu soo yeedhiyey in halkan lagu saxeexo colayskeeda xaggeen geenayna ma ila qumana. Taas markaa waan waxba hadda wax laysu saxeexayay wax ani layga raba midna ma jiro. Waa la soo yeedhiyey, waa laysu sheegaya, waa la qaadanaya. Dadku middaa ha qaateen, wixii laga jawaabayo iyo waxa la odhanayo marka laydiin keena ka hadla. Haddii ay ahayd markii hore inaan dadka waxba la weydiinin, go'aanka la soo gudbiyo, la jeediyo, ee la yidhaahdo maamulka ha ka wada hadleen maamuladu, waxaan is leeyahay culays waxaa is tiri wallahi haddii kiina laga tago idinkaa laydinga sagaa. Marka isdhariijinta iyo khilaafka waxaan is leeyahay asalkiibuu ahaa. Taa markaan ka gudbo arrinta ciidamada baxaya, waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xaggay u baxday, Buluguduud baa laga baxay, xaggaa laga baxay. Diyaargarow baa jira, howlgal loo diyaargaroobayo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la isfudaydiyo, dhufaysyadii badnaa ee sanadaha lagu jiray laga baxo, hubka wixii culusi aan loo baahnayn in furimo la geeyo dib loo soo celiyo, ciidan howlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynaya qaadaya. Barnaamijkaasaa la bilaabaya wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Taasaa keentay markaa in ciidamada iyo culayska iyo waxa meelaha yaalla ee faraha badnaa ee la geeyo in la soo banneeyo. Badhaadhana waa laga soo howlgeliyo, iyadiyo Kudhaa waa laisku xidhiyo Buulaxaaji, tanna buundooyinkaa la qabanaya. Inay hadal noqotay in kalena waqti dhow aan isweydiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay Soomaaliya mas-uuliyiinta aan anigu kow ka ahayna waxaa la rabaa inay dadkeedu isu tanaasulaan, soomaalinimada la ilaaliyo, waxaan ku fashilannay aan qiranno, waxaan qaban weyne aan sheegno, ummadduna yaynana jujuubinoo baasha haddaan hadda odhan waayo kac weeye, kan waxba kama jiraan, tanna waxba kama jiraan. Haddaad igu kacdaan kaale booska dad soo yeesha, mid kaloon feelgaroobeyna keensada. Waad mahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, haddaa igu kacdaan mid kale oo aan feelgaroobeynin ama aan ku guuldaraysanaynin soo keensada. Dadkii waxaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala na daawanaya oo ay soo wictami karaan habka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u hadlay Iyo habka madaxweynayaashii kale ay u hadleen ee ay u dhigeen hadaladooda, keebaa mudan cod hogaamiye, keebaa ku hadlay oo aad berito ka maalin codkaaga u dhiiban kartaa oo aad dhihi kartaa alla ilahe ninkan waxaa uu mudan yahay habkaasi habkaas in wax loogu noqdo. Marka waad aragteen intii ka qayb gashay, dowladdu say u hadashay waa aragteen, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland waa aragteen se u hadlay, Shariif Xasan, kulli hogaamiyaasha kale. Marka haddaad isbabar dhigto waa la guul daraystaa waana la guulaystaa. Adiga maxay kula tahay? Hadalkii Axmed Madoobe miyaa u muuqda hadal la dhihi karo hadal raganimo oo macnaha Soomaalida iyo dadka meesha jooga u cantami kara ayuu ku hadlay? Ma Cabdiweli Cali Gaasaa la dhihi karaa wuxuu ku hadlay meesha kula hadlay waxay ahaayeen hadal wanaagsan? Ma hogaamiyaasha kale? Maxaad haddaad dabto inaad rabto inaad nin hogaamiye ah lacag laba doorato oo ayba noqotaba inay ayagu isu soo sharaxaan, seebaad u malaynaysaa marka adoo ka eegaya hadalka iyo qaabka intaba? Adinka ayaan idin siin doonaa insha Allahu markii aan telefonka idin fasaxo. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo aan si toosa maanta saacado ka hor aan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ay ii fududeeyeen inaan si toosa ula xiriiro, waraysi aan la yeeshay oo ku saabsan shir ay madasha wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, asxaabta kala duwan ee ku midowda halkaas iyo warbixin ay ka soo saareen ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Wejiga uu.
Waraysigaasi iyo sida ay wax u dhigeen waa daawan doontaan. Laakiin daawadayaal, waxaa kaloo inoo soo socda aabba Soomaaliyeed oo markaasi ku baryootamay in loo ogolaado in labadiisa wiil dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo dhahaya magaalada Muqdisho ilmahayga way iga ammaan fiican tahay magaalada London, oo wuxuu leeyahay Muqdisho way ka uga khatar yar tahay magaalada London ku noolaashiyaheeda. Iyo hogaamiyihii hore ee u tartamayey ee rajada ka qabay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee looga guuleystay, Jack Amuna, ayaa isaguna waxa uu la hadlay Common oo uu markaasi macnaha dowladda aan idhaahdee dowladda waddanka Britain uu la hadlay wasiiradooda iyo kulli, waxaana uu weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan maxaa ninkan ka keena Soomaaliga hadalkaasi, maxaa loo tooreeyey, su-aalo badan ayaa jiray, muxuu u doorbiday. Wariyayaashu waxa ay la hadleen qoyska aabbaha oo ay leeyihiin maxaad u tiri London iyo Muqdisho, London baa ii khatar yar, maxaad u tiri? Taana waa idiin soo gudbin doonaa. Daily Mail oo ah wargees ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay oo markaas aan idiin soo koobi doonaa. Balse dhinaca iyo magaalada Baydhabo banaanbaxay weyn ayaa ka dhacay oo lagu taageerayo go-aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho, shirkii madasha wadatashiga ee lagu qabtay halkaasi, oo markaasi uu noo soo dirayo waryaheena Aadan Geesey.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay isu soo bax aad u ballaaran oo lagu taageerayay hannaanka 4.5-ka awood qaybsiga dalka ka dhici doona, ayadoo shacabweynaha magaalada Baydhabo ay mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa kasoo qayb galay isu soo baxa, waxaana dadku ay fikirkooda ku muujinayeen hannaanka ay taageersan yihiin oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la shir tegey oo ahaa in awood qaybsiga dalka ka dhici doona uu noqdo hannaanka 4.5-ka. Waxaana ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Baydhabo, ay arrintaas si weyn ayay u taageereen.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay Koonfur Galbeed inay tahay halka meel ee Soomaalidu ay ku dhan tahay, oo nin kastana wuxuu xaq ku lahaa uu ka helay. Taas waxaad ogaanaysaan, taas waxaad ku darsataan dadka maanta maalin kastana ku dooda oo dhahaya degmo waxa lagu qaybsado, waxaysan ogayn in degmada maanta Soomaaliya ka jirto ay tahay degmo oo administrative ah, degmo maamul ay ahayd, ma ahayn degmo doorasho. Sidaa daraaddeed xaq ma aha in degmo wax lagu qaybsado. Horta qodobka ugu horreeya waa xaaraan in degmo wax lagu qaybsado, maxaa yeelaya degmadu waa degmo maamul, ma aha degmo doorasho. Taas inaan isla ogaano. Tan labaad, wax loo noqonayo ama wax lagu qaybsado waa tiro, waa bini'aadan.
Geedaha iyo dhulka bannaan iyo ciidda ma aha. Soomaalidu waa inay ogaataa taas. Populationka inta laga tirinaayo ummaddu ay sensor qaasa oo Soomaali leedahay oo xalaala laga helaayana in la ogaado halka keliya ee wadda ee la tijaabiyey ee ummaddu ay ku kalsoon tahay, midka maanta la aaminsan yahay inuu tiro yar yahay inkastoo listirinin iyo midka aaminsan inuu tiro badan yahayba ee maanta la tijaabiyey waa 4.5.
Iska koyan go'aan mayla ka qaadaday Soomaaliya 25-tii sananka dambayti xilliyada wal qiibsiga jari wal ka qiibsadaa in wal ka qiibsad wal ka linku deeri korno. Eedaan ka taageersan waan eedaan ka mahad iliyaan tangeede. Eedaan ka mahad nagaan waana taageersanna Soomaaliya geek wal 4.5 aan hayn ini walna ninka dhisa korno. Un horay baan ogayn adduunkii niilagaadii iyo madaxdii Soomaaliya niilagaadatin eedaan ka mahadsanyin taas yeedu.
Kaheli 4.5 ini wala ka qaybsadaya taageerahayna dhammaantiin wali ogaadasan ini banaanka inuu surugna inuuna taageerahayna 4.5. Wali fadaane shacabka Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan iniyo ogaadan dhibaatada dadla kahaaye, iniyo ogaadan burburkii isilcaga jara, iniyo ogaadan cadowsho iniyo badanyihin.
Waa tahay daawadayaal, banaanbixi ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya ayaa iyaga qudhoodu siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaana jirtay in shir 2 maalmood uga socday magaalada Muqdisho madasha wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ee magaalada oo markaasi ka hadlaysay habka ay u arkaan waa madal ay xisbiyo badan ku midoobeen, siyaasiyiin caana ee dalka Soomaaliyana ay iyaguna ku jiraan. Waxaa haddaba ka mid ah ama hogaamiyaba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa markii war-saxaafadeedku ka soo baxay shirka madasha wadatashiga waxaan kula xiriiray khadka stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaa noo fududeeyey wariyaasha iyo kaameramanada magaalada Muqdisho ee waraysigaasi. Haddaba su-aasha ugu horeysa ee aan weydiiyey waxay tahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaad ka warantaa, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, bal shirkiina waxyaabaha aad uga hadasheen iyo dadka ka soo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waanu shiray. Shirka waxaa joogay siyaasiyiin, xildhibaano, madaxda axsaabta, waa la wada joogay. Waxaanan ku soo gebagabaynay 2 maalmood oo aanu ka shaqaynaynay inaanu fahamno oo aanu darisno wixii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, oo aanu markaa soo bandhigaynay aragtidayada ku saabsan bayaankii ama wixii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka.
Maxay ahaayeen qodobada laga soo saaray ee shirkaasi muddada labada maalmooda idiin socday?
Kolleyba waxay ku tifaftiran tahay shir saxaafadeedka aan qabanay, laakiin waxyaabaha aanu soo saaray oo aanu ka hadalnay waxaa ka mid ah, marka koowaad, wixii la soo saaray inaysan ahayn wax waafaqsan dastuurka. Dastuurka waa waxa ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo lagu heshiiyey. Marka qodobada 64 iyo 72 iyo qodobka afraad intaba wixii ka soo baxay golaha wadatashiga, bayaan ka soo baxay, waa uu burburinayaa ama waa uu jebinayaa qodobadaas dastuurka ah. Arrinta labaad waxaa weeye, dee heshiisku wuxuu ahaa in wax loo dhan yahay oo wadar ogol ah oo la isku wada waafaqay lagu dhawaaqo oo meesha laga soo saaro. Taasina ma dhicin, wax lagu kala qaybsanaa bay ahayd. Maantana waxaad og tahay dee Soomaaliya inaysan u baahnayn khilaaf cusub iyo wax dhibaato u keena midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka wax kastoo qayriin oo aan bislayn oo khilaaf keeni kara annagana lama habboona. Waxayna ahayd arrin kale oo aanu tibaaxnay oo aanu meesha ka caddaynay. Marka qodobadaasaa ugu waaweynaa wixii aanu meesha ka soo saaray, oo ah war waxa aan laiskuma waafaqsana, Waxaan dastuurka ma waafaqsana ama dastuurka kuma fadhido. Marka yaan la degdegin oo aan lagu degdegin wax dhibaato keeni kara.
Mudane Cabdiweli, maxaa diidaya in la taageero mar haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Galmudug, Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ay iyagu taageereen, isla markaana Puntland oo keliya ay ka soo horjeesatay? Miyaanay mudnayn in la taageero?
Annagu markii la yidhaahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo waa dal ballaaran. Annagu dalkii baan joognaa, waa ka warhaynaa siyaasiyiinta iyo mujtamaca iyo fakarkooda iyo waa ka warhaynaa. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii gobollada ka yimid baanu la fadhinaa. Marka arrintaas arrin la isku waafaqsan yahay ma aha oo dadkao dhan isku waafaqsan yahay, waa arrin la isku khilaafsan yahay.
Mudane Cabdiweli, sidaanu la soconno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku si wada jira ayay u taageereen oo go'aankii ka soo baxay madasha wadatashiga. Haddaba maxaad is leedahay way ka wanaagsanaan karaan oo doorashada 2016-ka ee aanu ku jirno waa ay ku qabsoomi kartaa oo ka duwan go'aanka ee ka soo baxay madasha wadatashiga?
Xasan, waxaa weeye horta dalka yaga annaga ayaa joogna. Waxaa la rabaa mas'uuliyadda inaan annagu qaadanno. Dalka yaga qolyo kale iyo qaramo midoobay iyo wayna caawin karaan oo wayna garab siiyaan, waana ku mahadsan yihiin, laakiin innaga ayaa la rabaa inaan mas'uuliyadda dadkeenna aanu qaadno oo aanu ka shaqayno wixii inoo dan ah, wixii aynu isku waafaqi karro, wixii talo aho dadkeenna u wanaagsan. Taas ayaa la rabaa. Marka middaasna waa laga shaqayn karaa haddaan la degdegin, waana arrimaha aanu hadda gacanta ku hayno. Haddii Alla idmo aanu Soomaali badan u dhex mari doono. Waxaad og tahay inaan booqasho ku tagnay oo safar ku tagnay Baydhabo. Waxaanu safar dheer ku tagnay 19 casho ah Puntland. Waanu tegi doonaa gobollada kale haddii Alla idmo. Danta aan leenahayna waxaa weeyaan wax Soomaali isugu timaada oo loo aayo oo Soomaali midnimadeedii iyo walaalnimadeedii iyo soo celiya, oo Soomaali ay leedahay oo Soomaali ay hoggaaminayso in ay soo baxaan. Waa shaqo u baahan in la qabto, Ilaahayna waa nagu garabgelaya inaan shaqada qabanno.
Ugu dambeyntii, miyay jirtaa wax rajo ah oo aad ka qabto in sanadkan doorasho lagu guulaysto ay ka dhacdo waddanka Soomaaliya, maadaama Puntland oo qura ay sheegtay in ay ka soo horjeedo aanayna aqbalaynin? Waa sidee rajadaadu?
Maya, rajadaas ma qabo. Sababta waxaa weeyaan ma aha Puntland keliya waxa khilaafsan arrintan, Xasan. Dad badan baa khilaafsan, Soomaali badan baa khilaafsan. Arrintuna ma aha 4.5 iyo waxaas ma ahe. Waxaa weeye arrintaanu arrin dastuurka waafaqaysa ma tahay, arrin dadkoo dhan u bisil yahay oo uu doonahaya ma tahay. Waxyaabihii loo baahnaa haddii wax la soo xulayo ama wax la dooranayo, sharciyadii loo baahnaa iyo hay'adihii loo baahnaa ma jiraan. Xasan, waxaad og tahay haddii ama xulid ay noqoto ama doorasho ay noqoto in loo baahan yahay in wax hufan oo aan musuq maasuq iyo kushubasho iyo marooqsi inaysan ahayn inay muhiim tahay. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto, guddiga doorashooyinka waa la isku khilaafsan yahay oo meesha ma yaallo. Waxaa sidoo kale maqan golihii loogu talagalay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sharcigii musuq maasuqa. Waxyaabahaasoo dhan oo aan meesha oolin waxay u muuqanaysaa inay tahay wax uun dad gaar ah siday rabaan ay ka yeelaan. Taasuna Soomaali iskuma waafaqayso, mana aha mid ay Soomaali ay ku heshiin doonto ma aha. Taas ayaanu diidanahay. Marka wax cayriin oo aan bislayn oo aan la isku waafaqsanayn oo meeshii laga gelayey oo ah qaabkii doorashadaba aan la isku waafaqsanayn in Soomaalida mar labaad lagu kala kaxeeyo oo lagu kala fogeeyo.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo isagu hogaaminaya madasha wadatashiga iyo dimuquraadiyadda ee ka dhisan waddanka Soomaaliya, oo xisbiyo badan, siyaasiyiin badan oo waaweyn oo caan ka ah dalka Soomaaliya ay ku bahoobeen, isla markaana shirkii labada maalmood uga socday magaalada Muqdisho ay u arkeen in wax cuntami kara aanay ka soo bixin madashii wadatashiga ee lagu soo qaaday 4.5-ka ama 4.5 baarlamaanka iyo aqalka sare oo maamul goboleedyadaha soo xulaan la yidhi ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wareysigaasi tooska ah ee uu naga ogolaaday in aanu halkan oo fursad gaara u ahayd telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan markaan idiin soo gudbinaynaa, sida aad la socotaan, Somaliland waxa ay sheegtay oo dhowaan soo saartay oo muddo bil ah u qabatay dadka kala duwan ee aan haysanin dhalashada Somaliland in ay ku baxaan muddo gaaban. Dadkaasi waxaa ku jiray dadka Soomaaliyeed, waxaa ku jiray dadka Oromada ah, Itoobiyaanka, dadka kaleoo ajnabiga ah ayaa ku jiray. Waxaa kaloo muuqatay in laleeyahay kaararka aqoonsiga waa inaad qaadataan, kaararka aqoonsiga ah waa inaad qaadataan oo ku saabsan maadaama Somaliland sida aan la soconno doorasho ka dhici rabto. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay leeyihiin waa in doorashada hab lagu garan karo qofkani in uu habku ku joogo waa in la hela. Haddaba waaxda socdaalka, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu soo saaray war murtiyeed kale oo markaasi uu leeyahay waxaa la go-aansaday in muddo kale lagu daro. Waana kan taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland oo arrintani saxaafadda u akhriyey.
Digreetadii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ee madaxweynuhu saxeexay ahayd in dadka ku jira dalka Somaliland ee si sifaha sharci darrada u degan aanay haysan wax aqoonsiya amba baasaboora amba fiisa ah ee dalka iska joogaa inay kaga baxaan muddo hal bila oo ka bilaabata bishii January 1deeda ilaa 1da February. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan waaxda socdaalka Somaliland ee gobolada iyo hay-adaha kale amnigaba in xukuumadda Somaliland, anagoo tix raacaya warbixintii uu sii daayey wasiirka daakhiligu, in bisha 26-ka January laga bilaabo ilaa iyo 25-ka bisha February ay dadku u haystaan inay wakhtigaa ku diyaargaroobaan, si dadka ganacsiga leh, dadka degaanka leh, si dadka walba ay u diyaargaroobaan. Xukuumaddu waxay u kordhisay ilaa bisha 25-ka February ay dadkaasi iskood iskaga baxaan. Waxa weeye muddada kordhinta waxa weeye 26-ka January laga bilaabo ilaa 25-ka Febraayo oo ay ku jirta maalinta 31-ka January inay bishaa kaga baxaan dadka aan wax sharciya dalkan u haysan. Waxaana dhammaan ogeysiinayaa waaxyaha socdaalka Soomaalida gobolada ka fulan iyo hay-adaha ku shuqul leh inay ogsoonaadaan inay dadkaasi muddada wacyigelin iyo aanu kasii daynayno TV-ga iyo jaraa'idkaba ku qorayno inay ku diyaargaroobaan muddada 30-ka cisho ah ee hadda xukuumaddu ugu deeqday, wasiirka daakhiliguna ku dhawaaqay ilaa bisha 25-ka February. Marka ugu horeysa qofku waa inuu sifo sharciga ku yimaada, shaqada haynoo dambayso. Ninka aan sifo sharciga ku joogin oo waaxda socdaalka registration ku lahayn inuu haysto sifo sharciga, fiise iyo degenaanshiya sanada amba 2 sanadooda aan lahayn permanent residence ku lahayn. Tallaabada noo meel nooga taallaa waxa weeye ee aan sifo sharciga marnaba ku joogin inuu dalka ka baxo. Kasta oo aan isirkiisu ka soo jeedin Somaliland, dastuurkeennana ku caddayn inuu Somalilander yahay, Somalilanderkuna uu yahay ninka haysta kaarka muwaadinka Somaliland. Waxaa kaloo jira dadka ka soo jeeda gobolada Soomaaliya ama dadka ka soo jeeda dowladda Soomaaliya, waanu kala nahay Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu la mid yahay kuwa Jabuuti, kuwa Etoobiya iyo kuwa adduunka kale ayuu noola siman yahay. Iyaguna waxay soo geli doonaan sifaha ajnabi.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland Maxamed Cali Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana kaga waramay go-aanka iyo mowqifka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Mar kale waxaa loo qabtay Hal bil dadku inay isku diiwaan geliyaan, isla markaana ay macnaha dadka ajnabiga markaasi looga saari doono Somaliland. Haddaba daawadayaal, sidaan horeba idinkuu sheegnay, waxaa jira warar badan oo wakaaladaha warar ka qorayaan arrimaha Soomaaliya, laakiin sida aan la soconno, jariidadan Daily Mail ee ka soo baxda magaalada London waxa ay qortay aabba Soomaaliyeed oo ku baryootamaya in loo ogolaado in labadiisa wiil dib loogu celiyo, inuu dib ugu qaato ama dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in magaalada Muqdisho ay ka khatar yar tahay magaalada London. Haddaba wasiirada ka tirsan wasiirada David Cameron ee waddankan Britain ayaa waxaa laga codsaday in ay u ogolaato labada wiiloo walaalaha in dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya, kadib markii lagu tooreeyey weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada London. Hogaamiyihii rajada ka qabay in uu ku guuleysto xisbiga Laybarka, Jack Amuno, oo haatan ka mida xildhibaanada ama mudanayaasha baarlamaanka waddanka Britain, ayaa waxa uu yidhi codbixiyahaygu waxa uu aada iyo aada uga xun yahay in uu ka kaxeeyo labadiisa wiil magaalada London, isagoo aaminsan in magaalada London ku noolaanshiyaheedu ay uga khatar yar tahay inuu ku noolaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mid ka mida labada walaale ayaa iminka waxa uu ku nool yahay meel waxaa loo yaqaano foster care, oo ah meesha ilmaha ama dadka lagu xanaaneeyo. Sababta halkaasi loo geeyana waxa ay tahay iyadoo loo cabsaday wiilkaasi ammaankiisa, halka wiilka kale aanu ka soo bixi karin cisbitaalka lagu daweynayo, taasoo loo go'aamiyey in ay tahay in aanay badbaado u ahayn inuu ku noolaado xilligan gurigiisa ku yaala magaalada London, sida uu ku doodayo xildhibaanka laga soo doortay Streatham ee lagu magacaabo Jack Amuna. MP-gaasi waxaa kale oo uu sheegay ku nool koonfurta magaalada London oo uu ku adkeysanaya in keyskani uu yahay keys khatar ah, islamarkaana dhibaato ku ah qoyskaasi. Waxaa kaloo u sheegay dowladda waddanka Britain inuu u qoray wasiirada isagoo ka codsanaya in ay soo saaraan warqad aada uga habboon ee ku saabsan in la sugo labada wiil, in loo xaqiijiyo labada wiil ee walaalaha ah in dib loogu celiyo ama dib ay ugu safraan magaalada Muqdisho si markaasi ay ula noolaadaan hooyadood. Waa sida qoysku uu rajada iyo rabitaanka ka muujiyey. Waxaa kaloo arrintaasi lagu daray in ay arrintani sabab u tahay dhibaatooyin badan oo dadka gangistarada ah, gangistariska loo yaqaano, ama dadka dhibaatooyinka geystahay, dhibaato badan oo ay magaalada London ugu geysteen labadaasi wiil. Waxaa kaloo uu xildhibaankaasi uu sheegay in wiilka ugu yar ee codbixihiisa ee lagu tooreeyey meesha lagu magacaabo Tulse Hill, qaybta lagu magacaabo oo ku taala magaalada London. Wuxuu kaloo ku daray in wiiggii dhowaan lasoo dhaafay walaalkiis lagu tooreeyey meel kale oo ku taala Streatham. Waxaana uu sheegay in si xun loo dhaawacay, in markaasi loo qaaday isbitaalka, haddana ay adag tahay oo laga cabsanayo in laga soo bixiyo isbitaalka. Maxaa yeele, ayuu leeyahay, waxaa laga cabsi qabaa in haddii gurigiisa lagu celiyo khatar badan uu wiilkaasi la kulmo. Labada wiil ee walaalaha ah ayaa waxay yihiin kuwo dhibano ah oo markaasi cabsi badan ka qaba inay waxyeeleeyaan kooxaha gangistariska loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu sheegay oo uu yidhi codbixiyaha waxa ay yimaadeen waddanka UK iyagoo markaasi la yimid, kaga yimid waddanka Soomaaliya labada wiil. Waddanka Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu yahay waddan fawdo badan ka jirto, islamarkaana kooxaha xagjirkaahi iyo dagaallo sokeeye intaba ay ka jiraan. Hase ahaatee wariyayaasha ayaa markii dambe waxa ay weydiiyeen aabbaha dhalay ilmahaasi su-aal ku saabsaneed sababta uu u dareemayo in magaalada Muqdisho ay iga ammaan fiican tahay magaalada London. Waxaana u sheegay in ay ilmihiisa kaga khatar yar tahay inay ku noolaadaan xilligan magaalada London, inay ku noolaadaan magaalada Muqdisho, inuu kaga doorbidayo xagga ammaanka marka la eego. Waa warbixintii ugu horreysay ee runtii oo noocaana oo la helo oo aabbo Soomaaliyeed uu ku dacwoonayo in magaalada Muqdisho ay uga ammaan iyo badbaado yar tahay magaalada London. Daawadayaal, Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Barnaamijkuna waa Maanta iyo Somali Cable. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan khadka teleefonka idiin fasaxo. Khadka teleefonka maxaynu ku soo qaadanayna? Axmed Madoobe waxaan u malaynayaa inaad aada u daawanayseen, codkiisana aad dhegeysateen. Waxaad kaloo daawateen markii uu laabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, habkii u hadlay isagana waa daawateen.
Waxaan maalinood kolley safar uga baxnay magaalada Muqdisho ugu baxnay
Dowladda Soomaaliya habkay uga hadashay waa daawateen. Marka aad eegto hogaamiyayaashu iyo hogaamiyayaashii isfahmi waayey ee beesha caalamku ku qasabtay, go-aankana beesha caalamku ay tiri mar haddaad isfahmi weyseen, Axmed Madoobena uu yidhi waa guul daraysanay, ee la yidhi annagaa idin talinayna, ee markii dambe dowladda la yidhi haye, dowladdu waxay go-aansataana ku qancayna, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna intay yimaadeen ay yidhaahdeen waxaanu go-aaminay in 4.5 laga dhigo baarlamaanka, aqalka sarena deegaan ma aysan dhigin. Waxay yidhaahdeen waa in maamulada soo xulaan, 3 iyo 3na Somaliland iyo Puntland baan ugu darnay. Si aan idin xasuusiyo codka Axmed Madoobe, si aad uga qayb qaadataan, bal mar kale aan idin xasuusiyo codkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yidhi, si markaasi aad intii gadaal kala qabsatay barnaamijka ay ula socdaan. Waa kan Axmed Madoobe mar kale.
wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan maalinood kolley safar uga baxnay magaalada Muqdisho ugu baxnay, aan kaga qayb galayno wada tashiyadii lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka, oo aan maanta oo ay Jimco tahay ka soo noqonnay. Waxaan u malaya wadatashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen, gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayey, lana sugayey waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogashaasi waxii ay dhashay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka arrintan process dheer oo danta Soomaaliya lagaga hadlayey bay ahayd. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay waxaanu qabanay gogol Soomaaliyeed, Soomaali ay isugu timid, ay ku tashanaysay, madaxda Soomaaliyeed ay kaga wada hadlaysay wejiga uu yeelanayo baarlamaanka soo socda iyo mustaqbalka electionka dhacaya bisha August ee soo socota 2016-ka aan ku jirno, nooca ay noqon doonto dowladda iyo baarlamaanka lasoo xuli doono. Waxaan odhan karaa waan ku guul daraysanay hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaadhaan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo. Qofku inuu sheegto inuu failgaroobay oo arrintaas ay nasiib darro Soomaaliya u ahayd ceeb ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay waan ku failgarownay. Way noo suurtoobi weyday ase hogaamiyeyaal Soomaaliyeed inaan meel saarro oo aan meel dhigno oo waxay dadku naga sugayeen aanu nidhaahno waxaasaanu ku soo heshiinay. Waxaana keenayey oo sababto ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayey, qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayey wax deegaankiisa ay u soo direen, wax dadku ka turjumayay ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen. Taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hogaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda, waxaa lumaya hogaamintii. Taas markaa mayna noo saamixin inaan ku heshiino shayga asalka ahaa. Iyadoona waxba ku heshiinin baanu ku kala tagnay. Waxay ahayd fursad Soomaaliyeed, Soomaali ay ku wada hadlaysay, Soomaali keligeed ay ahayd, aan cidi ku dhex jirin. Laakiin saan idiin sheegay, macalasaf shadiid maanaan ku guulaysanin, waanu ku faylgarownay, annagoon waxba ku heshiinin baanu ka tagnay. Sidaasaa waxaa la isugu yeedhay Muqdisho, iyadoo ay noo yeedheen international community-ga oo arrimaha Soomaaliya aad ogtihiin dee inay dhan walba ka taageeraan, iyagu ay gacanta inta badan kula jiraan. Anu aan u bixiyo beesha lixaad oo kale inay yihiin, oo 4.5-ka 5-ka haddii la iska buuxiyo iyaguna ta lixaad oo kale ay noqon karaan, inay noo yeedheen oo la yidhaahdo haye Soomaali ka warbixiyo, taladiina sheega. Annaga reer Jubbaland baan matalaynay. Arrintan dadkaa loo bandhigay, waa la weydiiyey, Waxaa lagu qabtay Garbaharey, Dhoobley iyo Kismaayo. Reer Jubbaland waxay ku codeeyeen oo ay doorteen aqalka hoosena in lagu soo dhiso district, degmo, aqalka korena in lagu dhiso gobol. Sidaasu ah waxa ay geeyeen. Laakiin de qof waliba waxa uu doonayo inuu helo ma aysan ahayn shardi. Qof waliba wuxuu doonayo inuu helo. Markaan halkan joognay waan isku dayna inaan compromise samayno, tanaasulaad badan samayno, Soomaali isu tanaasusho, laakiin maysan noqonin sidii xaqi ahaan la doonayo. Ma doonayo hadda markaa inaan hogaamiye hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, kani boqor buu ahaa. Intanadana nin waliba markuu meesha joogo waxa weeyaan qolaa ka dambayso oo haddaan geesi mowqifkii lasoo faray ku adag haantii dhinaca haysta hiiro aan loo arag, de waxa weye ninku hadhow xagee ku noqonaya? Nin waliba waa isla riijintu inaan faylgarowna arrinta sababtay ah. War maa yaalla, waan tagnay, waa la wada hadlay. International community waxaa la yidhi Soomaali hogaamiyaasheedii waa tihiin, waxbaa laydinka sugayey, 3 bilood baa laydin sugayey, caalamkao dhan baa idin sugayey, maxaad haysaan? Anu bisaraaxa waxaan u sheegay inaanu faylgarownay, aanaan waxba haynin, dadku waxayna moodayaan aanaan ahayn. Ceeb miyay tahay arrintaas inaan idhaahdo waan faylgarownay oo dadku waxayna moodayeen ma nihin? Ceeb maaha. Intaasaan sheegnay. Kabacdi waxaa la yidhi waa laydiin talinaya. Waxay noqotay dowladda federaalka in la yidhi go'aan keena. International communityguna waxaan qaadanaynaa go'aanka ay dowladda federaalka gaadho. Prime ministerki yaa noo yimi, madaxweynaha, option bay keeneen. Optionkaasi nooma cuntamayn. Waxaan idhi optionkaasi maya, looma cuntamo, kii lanoo soo dhiibay maaha, ani qoladan ka imid ma ogola. Waxaasay rabtay oo waayo intaasoo gobol oo jiriyo intaasoo state, nin walba haddii la yidhahdo wixii loo soo dhiibay baa la qaadanaya, wax intee leg baa ka imanaya. Waxay noqotay natiijadii ugu dambeysay inuu prime ministerku soo fadhiisto iyo madaxweynaha iyo oo yidhaahdaan annagu dowladda federaalka waxaanu qaadanay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, ma aha waxaan soo jeedinay, ma aha waxaan ka hadlaynaa. International community ama beesha lixaadna waxay tiri kaasaanu taageeraynaa, isagaan raacaynaa mar haddaad idinku failgaroodeen. Dadku hadday raadinayeen qolo waliba inay 100% waxay doonaysay ay soo hesho, cid helaysaa ma jirto. Kolley anigu Jubbaland baan ku soo noqday, labadii position ee wadanay midkoodna maanaan ku guulaysan. Tii gobolkana maanaan helin, tii degmadana maanaan helin. Waxaa lanoo yeedhiyeen haddaan annagu tala keeni weynay, waxaa lanoo sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelayo. Dowladda federaalka iyo international community-ga oo gacanta ku hayo oo ku raacay. Su-aasha taalla waxaa weeye fulinteeda iyagaa iman doona. Dowladdii federaalka ahayd iyo international community way imanayaan, deegaan walba way tegayaan. Sida loo fulinayo iyo say u fulayso iyagaa ka hadli doona, iyagaa cid wax qabta qancin doonta. Laakiin annagu war wixii aad noo dirteenna sidaasaan waan ku failgaroonay inaanu idiin keeno. Soomaali baanan raadinaynaa in xal loo gaadho. Wixii lasoo qaadi weyna de waa lanoo sheegay. Waxaa la yidhi go-aanka dowladda sharciga ee federaalka iyo beesha lixaad ama international community-ga leh sidaasaa la idiin sheegay, qaata, fad ama hafadin. Haddaan idhaahdo baan maanta boqortooyo kale iska dhigo, idhaahdo war waxbaan idiin soo qaaday, guul baan soo dheliyey, waan soo diiday, tagaan idhi, kacaan idhi, waxaasoo dhan anu meeshay tegayaan ma garanayo. Taas waa shayga dhabtaa. Ninkii wax kale sheegi iyo kaan sheegayninba, dadka reer Jubbaland hadday wax qabaan markay u yimaadaan international community-ga iyo dowladda federaalka ha u sheegeen waxay qabaan, kuwa Koonfur Galbeed tagay ha u sheegeen, kuwa Galmudug tagay ha u sheegeen, kuwa Puntland tagay ha u sheegeen, qolada meel kale sheegaysa ha loo sheego, cid walba ha loo sheego. Laakiin annagu waxaan qabnay waan ku heshiin weynay, wixii lanoo yeedhiyena waxaan idhi dawaa noqonaynaaye, boqolyaha naga dambeeyey idinkuna kaale oo waxu sheega. Waxaa laydiin sheegay marka waxay la tahay arrintaasi waa in warcdii aan u malaynaya waxba xanxanta iyo la soo qaatay iyo xaggaa la yeela iyo waxay u kalifaya inaan qirta inaan failgarownana cidi iguma khasbayso. Waan sheegayaa inaanu ku heshiin weynay. Reer Jubbaland iyo reer Kismaayo waxay sugayeen in lagu soo noqdo heshiis halkan lagu saxeexo. Aniga lafteedaan diyaar u ahay, sababtoo kii aan soomaalinimo iyo gogosha aan u dhignay haddii lagu heshiin waayo, mid kale oo dowladda federaalka iyo international iyo laysu soo yeedhiyey in halkan lagu saxeexo colayskeeda xaggee geenayna maa ila qumana. Taas marka waan waxba hadda wax laysu saxeexayay waxaan laga raba midna ma jiro. Waa lasoo yeedhiyey, Waa laysu sheegaya, waa la qaadanaya. Dadku middaa ha qaateen, wixii laga jawaabaye iyo waxa la odhanayo marka laydiin keena ka hadla. Haddii ay ahayd markii hore inaan dadka waxba la weydiinin, go'aanka la soo gudbiyo, la jeediyo, ee la yidhaahdo maamulka ha ka wada hadleen maamuladu, waxaan is leeyahay culays ole waxaa is tiri wallahi haddii kiina laga tago idinkaa laydinga sagaa. Marka isdhariijinta iyo khilaafka waxaan is leeyahay asalkiibuu ahaa. Taa markaan ka gudbo arrinta ciidamada baxaya, waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xaggay u baxday, Biliguud baa laga baxay, xaggaa laga baxay. Diyaargarow baa jira, howlgal loo diyaargaroobayo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la isfudaydiyo, dhufaysadii badnaa ee sanadaha lagu jiray laga baxo, hubka wixii culusi aan loo baahnayn in furimo la geeyo dib loo soo celiyo, ciidan howlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynayo qaadaya. Barnaamijkaasaa la bilaabaya wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Taasaa keentay markaa in ciidamada iyo culayska iyo waxa meelaha yaalla faraha badnaa ee la geeyey in la soo banneeyo. Badhaadhana waa laga soo howlgeliyo, iyadiyo Kudhaawaa laysku xidhiyo Buulaxaaji, tanna buundooyinkaa la qabanaya. Inay hadal noqoto in kalena waqti dhow waan isweydiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay Soomaaliya mas'uuliyiinta aan anigu kow ka ahayna waxaa la rabaa inay dadkeedu isu tanaasulaan, soomaalinimada la ilaaliyo, waxaan ku fashilanay aan qiranno, waxaan qaban weyne aan sheegno, ummaddana yaanana jujuubinoo baasha haddaan hadda odhan waayo kac weeye, kan waxba kama jiraan, tanna waxba kama jiraan, haddaad igu kacdaan kaale booska dad soo yeesha mid kaloo feelgaroobeyna keensada. Waad mahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, waad arkaysaan ama waad daawateen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo markii uu laabtay hadalkaas ayuu sheegay. Hogaamiyaasha kalena qof walbana hadal bay sheegtay. Sideed u aragtaa hadalka Axmed Madoobe uu shirka jaraa'id uu qabtay? Khadka koowaad. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Cabdalla la yidhahda, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Cabdalla, haye, hadalka waad daawanaysay Axmed Madoobe Jubbaland, hadalkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa daawatay, hadalada kale waad kulli waa marka bal muxuu kugu muuqdaa sida uu hadlay Axmed Madoobe, see u aragtaa?
Wallaahi horta waxaan u arkaa runtii hadal geesinimo leh inuu ku hadlay. Sababto waxay tahay hogaamiyaasha Soomaalida inay sidaas u hadlaan loogama baranin. Anigu waa intan arkay oo dhahayo waan ku fashilanay barnaamijkeynii, waa ninka ugu horreeya oo anigu aan intaas ka arko. Mid kastaba isagoo fashilmo sheegi jiray inuu guulaysto sheegi jiray, laakiin haddii isaga inta lagu daydo wixii la qaban waayo sax inta loo sheego la yidhaahdo waan qaban weyne, ummadda loo sheego, dadkuna way ku qancanayaan dadkan inay dad dadaalayihiin, laakiin waxay qaban waayiin. Marka aad buu runtii aad baa u mahadsan yahay hadaladiisa maaragtay sida badan maalmihii ugu dambeeyay dadka soo jiitay oo maaragtay muwaadinimada leh uu ku hadlayo. Waan rajeynayna insha Allah kuwo kaloo inuu ku sii hadli doono. Dhinaca kalena Puntlandna waxaan leenahay de wax badan baad maaragtay kulley idinkuna aad dowladda maaragtay aad maamul goboleed eedan ugu horeysay maamul goboleedyada. De maantana haddii isku raaca dowladdii iyo wax isku raaceenna waxaan jeclaan lahayn inaad ka raacdaan idinkuna. De waxa weeye dad Soomaaliyeed baa tihiin oo muhiim weydoo ah gobol muhiim ah. Marka aad baan runtii ugu mahad celinayaa Axmed Madoobe hadalkiisii geesinimada.
Waaya, Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaan daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa hogaamiye ka tirsan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, hadalkiisa see u aragtaan? Bal isu miisaama hadallada kale ee hogaamiyaasha ku hadlaan iyo midka uu maanta kaga dhawaaqay magaalada, oo weliba shir adag oo aad u khatarsan oo dadku si loogu qanciyay adag tahay ayuu markaa ka hadlay. Haye, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Xasan, waxaan ka soo hadlayaa Imaaraadka, waxaa la yidhahdaa Xaaji Faarax. Aad baan waxaan u taageerayaa ninkaa geesiga Axmed Madoobe.
Haye,
Waxaan leeyahay 100% hambalyo.
haye,
Waayo waxaan leeyahay sidii Cabdiweli dee maad noqon inan soo cadhootee, nin aduu go'aan la yimi dalka yiibaad ahayd. Aad baan u taageerayaa soomaalinimadiisa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Geesi qaran weeyaan. Weliba waxaan nolan lahaa madaxweynaha qaranka laga dhigo si dadka runta ku sheego. Aad baad umahadsantay Xasano.
waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. See u aragtaa Axmed Madoobe hadalka uu yidhi? Halo, assalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. Haye, hore u gal, hore u gal, magacaaga halkaa naga soo wacayso. Waa yahay, waa ka go-ay kaasi. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Abu Cabdullaahi, Norway.
Okay, Norway. Hadda hore u gal barnaamijka. See u aragtaa Axmed Madoobe? Waad dhegeysatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland waa dhegeysatay, hogaamiyaasha kale waa aragtay. Bal haddee farqi maxaa kaaga muuqda? Hogaamiye hadalkaasi hadal hogaamiye ku hadla miyuu kuula muuqdaa mise wax kale? Haye, halow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xasan, waa mahadsantahay barnaamijkaaga aad uga dhacay, ma fahantay? Waa ku mahadsantahay barnaamijkan habeen kasta soo bandhigto, waa kaga mahadnaqaynaa barnaamijkaas, waa loo baahan yahay, ma garatay?
Haye.
Barnaamijka kale wuxuu noqonayaa ninkii labaad ee hogaamiye ah oo runta ummadda u sheego. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa uu qirtay inuu fashilmay oo xilka iska casilay, Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Haye, Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Ha, intuu idaacadii soo istaago dhahay waan ku fashilmay wasaaradeedii, waa wareejiyey. Ninkii ugu horreeyey uu ahaa oo run sheega. Asna hadda wuxuu noqday ninkii labaad ee run sheega ee dhaha waa fashilanay, ma garatay?
Ha, marka waxaad leedahay hogaamiyaha si u hadlay Axmed Madoobe.
Hogaamiyaha ninkan wuxuu noqdaa, wuxuu istaahilaa inuu noqdo Jamaal Cabdinaasir. Ma xasuustaa Jamaal Cabdinaasir markuu ku fashilmay Masar inuu hogaamiyo, ummadiisu hor istaagay, markaasuu dhaha waa fashilmay, markaasaa loogu daray, ma garatay?
Ha, weliba hadde Axmed wuxuu raaciyey annagu waa soo fashilanay, wax soomaalinimo ayaan doonaynay, laakiin wuxuu raaciyey
Ninka keliya waa qofka keliya ee istaahila maanta runta markuu ummadda u sheegay. Oo zaciimka waxaa la dhahaa been ma sheego, ninka zaciimka ah been ma sheego, wax xaqiiqda uu ummadda u sheegaa. Waa qofka keliya maanta runta ummadda u sheegay, ma garatay?
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan egeynaa. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Daahir baa la yidhahdaa walaal magacayga.
Haye Daar, hore ogal barnaamijka, xagee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka.
Haye, hore ogal barnaamijka. Haye, see u aragtaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland, hadalkii uu u jeediyey dadka marka uu ku laabtay magaalada Kismaayo?
Walaal, waxaan u arkaa inuu yahay hogaamiye rasmiya una qalmo inuu noqdo hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waayo waxa uu sheegay wixii meesha ka jiray iyo beesha caalamku qaabka ay uga farmaloojisay awooddii Soomaaliya iyo ra'yiga ay ku lahaayeen walaal. Gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna markii ay nimankii isfahmi waayeen isaguna qaatay go-aan geesinimo leh oo yiri saas iyo saasaa maad aragtay arrinka lagu maaragtay meel maranayo.
Waa tahay. Marka waxaad aragtaa oo kale halkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare mar walba isku dhici jireen in jawigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qudhiisu uu bedelay.
Maya walaal, khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay, waayo waxa weeye haddii ay isku mawqif noqdaan Soomaaliya ee kama dhalanayso dawlad cadaalada. Waxaa la rabaa haddii dawlad cadaalada ay dhalanayso inaan wax corruptiona aysan gelin, xukunkana degmooyin in lagu saleeyo ku wanaagsanayd ama lagu saleeyo.
Marka Axmed maxaad leedahay? Axmed dadkiisu waxay ka sugaayeen, Axmed Madoobe waxay ka sugaayeen dadkiisu degmo iyo maaragtay gobol ayay ka sugayeen, labadiina waa la soo waayey, haddana sidaaba u hadlay. Ma in la taageero mudan yaha mise in laga hor yimaado?
Maya walaal, in la taageero mudan yahay, waayo waxa weeye awood gacantiisa ku jirtaaba jirin oo muddo dheer bayba Soomaaliya gacanta ugu jirtay maad aragtay quwadaha shisheeye ee maad aragtay iyagu soo farageliya maalka faraha badan ku bixinaya Soomaaliya ee ciidanka taageera, siyaasadana maad aragtay iyagu dee lugta gacanta ku jira oo gacanta ku haya.
Waayahay.
Wax isaga maad aragtay loo qaadan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacay Sweden.
Haye, magacaagana?
Xascad aadan ku salaamay, waa Caliyar wax kula hadlaayo.
Haye Cali Yar, hore ogal barnaamijka.
Barnaamijka haddaa hore u galanay, horta Soomaaliya horta Ilaahay hasku keenani.
Haye.
Meeshaan horta waxaan ujeednaa niyo Axmed Madoobahaas la sheegaayo iyo Cabduliya la sheegaayo iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaayo, horta waxa dalka horta burburinayo horta kuwa iyaka waay.
Haye.
Tan hadda ninkan aan ujeedna Axmed Madoobe nin wadani ah waaye, nin horta runta ka hadlaayo waaye. Aad baan inta meesha shirka qabatay horta anigu maadaama aan Jubbaland kasoo jeedo, maanta nin Soomaali aan ku hadlaayo, balse laakiin ninkan wuxuu ku hadlay hadal saxan.
Haye.
Ninkan ku yidhi waa ku fashilnay shalay Arkismaayo markii la tegay, waa kuwada hadli weyne, haddana meel nin gaalow inuu ii yimid ah taladii aan ka qaadnay dowladda federaalka saas yeeshay. Nin ku hadlaa horta nin wanaagsan waa horta Axmedow inuu wadani yahay horeyaan u sheegnay.
Haye, marka waxaad leedahay hadalkaasi hadal lagu qanci karo wey.
Hadal lagu qanci karo waaye. Axmedowna waxaan leenahay meeshaada ka sii wad walaal, haddaad meeshaada ka sii waddo sidaasoo kale, sida Cabdikariim Xuseen Guulaad walaalkii hadda hore ugu dhawaajiyo kale, nin waa fashilna ku dhin fashil ku dhima, nin walba garkuu qabtaa luuquu galaa mabaa waay. Dadka dhamaahay dadka dantooda qofka hadlaysa ninkaa nin danta dadka ka hadlaya, shacabka ka hadlaya. Anagu dibaddaan joognaa, laakiin waxaa waddankeena naga soo tegay waa dhibaato. Nin waddankeena ka hadlaya dhibaato ka sheekeynay waa nin Axmedow nin Jarmad kusoo noolaay waay, nin kusoo noolaay waay, dhibaato kusoo noolaay, burburka Soomaaliya oo dadkii shabaabkan iyo waddanka haldhigaayo iyo dadkan waxa haldhigaayo waa ninkii ka saaray ka sifeeyey waay, nin danta Soomaaliya u bisil waay, asoona qabiil ka hadlaynin, asoo danta Soomaaliya nin ka hadlaya. Maanta waa soo dhaweyna anagu qabiilka qabiil ma rabno xascad qabiil waxa meeshaan na soo gaarsiiyo waa dibadda aan ku noolnahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Cali Yare, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, see u aragtaan hadalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markii arrintu ay saa kusoo dhammaatay inuu Kismaayo ka hadlo? Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن عبد السلام.
Waa magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Waa Maxamed Yare, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye Maxamed Yare, hore u gal. Haye, seed u aragtaa hada Axmed Madoobe hadalkiisii adoo barbar dhigaya hogaamiyaasha kale xataa see u hadleen?
Horta Axmed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland 100% waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, khaasatan shacabka reer Muqdisho oo caawa coodkooda aan matalayo, hambalyo ayaan hawada u marinayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ah nin geesi ah oo ah muwaadin had iyo jeer runta ka hadlo. Waxaan ogahay af Soomaaliga lagu hadlo oo yiri shirkan Soomaaliya ayaa loo qabtay, Soomaaliya ayaa iskale. Maanta oo shirki guul gaaray oo badanaa dadkii ay isku fahmeen dowladii dhexe awoodda lahayd federaalka ah, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii maaragtay arrinkaas ay soo bandhigeen in arrintaas arrin Soomaaliya lagu xaliyo ee xalkana u arkeen oo ku raacay oo yiri gaar laba nin kama wada qosliso. Mideeda kale madaxweynaha wuxuu qiray in maaragtay fikir uu aaminsanay, laakiin fikirkiisa ay ka qiimo badan tahay kana sharaf badan tahay soomaalinimada iyo midnimada. Madaxweynaha hadaladiisa waxaana kasii muuqday qofka Xasan Cabdi waxaa muhiim uu yiri hadalada haddii la xasuusto shacabka inaan mar labaad iyo saddexaad loogu celceliyo.
Waaya
Macnaha wuxuu yidhi xilka aad hayso adaa ummadda mataloo yidhi, haddaada ahayn hogaamiye go-aankiisu meel yahay oo go-aan adag waxa waay waa guulaysanay yidhi, laakiin hogaamiye aan go-aan lahayn oo gacan dambe ka cabsan hadaa tahay waa fashilmayna yidhi. Annagana waxaan ku fashilno yidhi dad waxaa wada ahayn mabda gooni ku soo baxay oo hal meel kaga dhignayd danahooda. Marka wuxuu qiray oo qiray in maaragta beesha caalamkii ay tiri mar maxaa xala, war ma soo heshin maya, waa soo heshiin wayn. Haye dowladda dhexdeeda awoodi lehe hadda go-aan gaar. Dowladdii awalna go-aanka way ka diideen, ayaga way qireen inay ka diideen. Hadda dowladdii cabsi ee beesha caalamka ka cabsanayaan wuxuu qiray madaxweynihii in maaragtay dowladda hadda amarkiisa lagu qaatay. Madaxweyneyaasha kale waxaan ku amraa diidan sida madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare ka soo noqday, waa qiimo iyo sharaf nin loo hayo waay.
Waayahay Cali, aad baad umahadsantahay.
Maanta in maanta in ummadda oo u naxariisto oo dadka dhinac ka raaco.
Waayahay Cali, aad baad umahadsan tahay, aad baad Maxamed Yare, aad baad umahadsan tahay. Raalaaw, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, see u aragtaan hogaamiye walba markii wax dhacaan dadkiisuu la hadlaa, habka Axmedoobe ula hadlay dadkiisa see u aragtaa? Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Saad la yiraahdo.
Ha, xoogaa waa inaa hurdaysantaha la moodaayo, ma xoogaa codka xoog u yeeshid.
Haa walaal, magacayga Saad baa la yiraahdaa, wadanka Mozambique baan kaa soo wacaya.
Saafi, haye, hore u gal barnaamijka.
Haa walaal, arrinkan uu ku hadlay Axmed Madoobe baan ka hadlayaa, madaxweynaha Jubbaland.
Haye.
Walaal, arrinkaas madaxweynaha wuu ku saxsan yahay. Arrinta 5.5 4.5 inkastoo hirgeli weysa dee madaxweyneyaasha isku afgaran waayeen. Haddan inuu maxaa la dhahay uu arrinkiisa uu ka gaaro, uu maxaa la dhahay uu meel mariyo arrinkiisa, uu sida geesinimada uu muujiyey, aad baan ugu taageersanahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waanu soo gabagabaynaynaa barnaamijka daawadayaal oo waktigii waa inagu dhamaaday. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Halo, halo, halo,
Halo, assalaamu calaykum.
halo,
Assalaamu calaykum.
halo.
Haddee halow, halo waa ku hayaa, laakiin waa inaad iska gaabisaan telefishinka. Halo, assalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa Xasan Cadde.
Telefishinka iska gaabi walaalkee, telefishinka iska gaabi. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso ku bilow.
Waxa weeye waa Guuleed oo kaasoo wacaya Liverpool, magaalada Liverpool.
Haye Guuleed, haye, saad u aragtaa Axmed Madoobe markuu ku laabtay dadkii oo ay ka sugayeen degmo iyo waxyaabo u dhiibteen ee lasoo waayey, inuu saa u hadlo oo uu yidhaahdo waa soo fashilanay, saasaana dhacday, iyo hogaamiyaasha kale ayaguna see u hadleen, bal isu miisaan, seasa u aragtaa hadalkiisa?
Horta hadalkan Axmed Madoobe waxa weeye waa hadal mas-uul uu ku hadlo weeye. Waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed.
Haye
Waxa weeye hadal waxa uu oo saxan buu ku hadlay. Waayo wuxuu yidhi maamul goboleedyadii hadday isku tagnay oo chance la siiyey oo waxa weeye aanu wada hadalnay, wax go-aan waan gaari weynay.
haye
Marka wuxuu yidhi, waxaa yidhi maxaad haysaan oo go-aan aad gaarteen? Waxaan waan gaari weynay. Marka wuxuu yidhi hadda dowladdii iyo waxa weeye beesha caalamka waxay go-aan bay sugayeen. Hadda haddii go-aan gaari weyso dowladda federaalka waxay la timid, waxay tiri haddii maamul goboleed wax gaari waayeen, hadda dalku waxa weeye ma noqona ha yaacdo, waayo dowladdii mas-uul baa ka saaran.
haye haye
Marka dowladdii waxay tiri nidaamkan waa in la qaataa, beesha caalamkan way ku ayiday.
haye
Marka waxa weeye ninka qaylinaya dhahaya waxa weeye waxna keeni waayey, ama tala raac ahaw baa ama tala keen ahaw. Haddii waxa weeye aad tala keeni weyseen, hadda waxa weye wixii laydiin soo gaami waa inaad qaadataa, waa lagu qasban yahay.
haye.
Ummad baa meeshaan iyo dhibaataysan baa joogta oo u baahan samata bixin bay u baahan yihiin. Lama rabo in dib loo noqdo 91-kii lagu laabto, waxa weye wax suurtagelaya maaha. Midda kale waxa weeye waxaan rabaa inaan kaloo aan.